Raxmaani raxiim. Axmed Madoobe oo mar kale buudka kula tuntay Villa Dhulboob. Waa soo xiraynaa iyo waa soo qabanaynaa oo daaqadda ka baxday. Axmed Madoobe shir caalami uga qayb galay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Damicii Villa Soomaaliya, ciidamo daldalka, dagaalkii furmahana waa tii lagu kala adkaaday. Qodobka labaad, Nuur Dheere oo koox masaayida ka tirsan oo xildhibaano Hirshabeelle lagu sheegay shalay Jowhar ku qashqashay, xalayna kusoo dhex safray, maantana soo gaaray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ikis Hiladhaley Sambalooliye oo weli sii wado dhibaatooyinka uu ku hayo beesha asiga ka dhashay. Puntland oo baacsanaysa argagixisada caalamiga. Dagaalkii shalay Masaayi iyo Ruushka Soomaaliya ku dhex maray Shabeellaha Dhexe, maanta ayoo mar kale xoogaa qaclaysi siiyey. Soo dhowaada. Ninka idala hadlaayo waa jenaraalka guud ee Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ee soo socota mustaqbalka, hadduu Ilaah yidhaahdo, Jenaraal Cabdulla Jaliil Cali. Wixii share like-gana waa dhankiina, subscribe-ta YouTube-tan ayaa la baqayn. Sidoo kale TikToka ha la soo follow gareeyo. Run cid loogu yimaado ama la dhegaysto hartay, waxaan u malayna inuu taliyaha guud ka jiro. Sambalooliye iyo dhibaatooyinkiisa uu ku haayo beeshiisa waan u dib dhiga doonaa. Waxaan rabaa inaan ku hormaro madaxweynaha Jubbaland ee dowladda Jamhuuriyadda noqon doonto marka la fiiriyo dhaqannada foosha xun ee Hawiye ka wadaan Muqdisho, Axmed Madoobe. Waxaad ogtihiin in la yidhi been baan idiin sheegaynaa, hana la daawado. Waxaan soo xiraynaa Axmed Madoobe oo la yidhaahdo inay Yusre hebel hebel ow Haaruun, taasoon maalmo iska daadaawanno. Annagu beenta ay ugu horraysa Villa Soomaaliya marka baraha bulshada lasoo dhigo waa iska daadaawanaa. Wax kaloon qabanno male, waddanka shaqalaan baa ka jirto. Subaxii waa layska soo kacaa, maqaayadaha shaha laga cabaa, fadhi ku dirir. Maxaa la yidhi? Maxaa soo yeeray? 20 qofood baa ku soo wacaysa oo qofba war beena wada. Waxaasaan iska daadaawanaa. Axmed Madoobe maleeshiyaadkii Xasan Garguurta waa kii hubka ka dhigay, waa kuu yidhi waxaan u yeeranaynaa Interpol, waxaan saaraynaa cunaqabatayn, waddankana kama bixi kara, waana soo xiraynaa. Axmed Madoobe inuu guulaystay markii la arkay, si naloo maray nabaabiyana Aabi Axmed iyo baddii iyo Addis Ababa iyo meelihii waa tii la aaday oo Xasan Sheekh bakti uu u sujuudayo oo mataqaanay madaxa fooraarinayey. Axmed Madoobe Nairobi buu tegey. Dagaalkii koobaad ee furmaha asigabaa ku adkaado, waa kii hubka ka soo dhigay, soo carareen, Xamar soo galeen oo diyaarad soo saaray, qoryahana ka reebtay. Interpol iyo soo qabashadii iyo wixii ina uu Haaruun ay hooyadiis iyadoo lagu wacayn dashalay buu soo afjaray. Oo maanta waxaan arkayay sirdoonka saddex waddan sida Uganda, Etoobiya iyo Kenya asoo kula sharaya hotel five star oo ku yaalla magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Taas waxay ku tusaysaa beenta iyo barobagandada iyo waxyaalaha aan loo joogin ay Villa Soomaaliya noo akhriso. Axmedobe waxaan leenahay keep going. Soomaaliya waxa waaye ninkii jilcasan baa gudaha la dhigaa oo loo cagajuglaa, ninkii wax haysto waa laga soo cararaa, si welibana in lasoo jabay loo qariyo. Itoobiyaanka loo safraa, baktigana waa loo soo juudaa. Waad ogtihiin Puntland argagixisadii way sifaysay, kula daarashana waa la sheegayay. Puntland waxay leeyihin nin warfaafina oon la yaabo warka meel dhow ka soo helo, anuu magaciisa ma aqaano, Itixaan waa. Wuxuu yidhi baabuuray ka rareen, uu yidhi Suuqbacaad u socoto Kaaraan, magacana waxaa laga dhigay, uu yidhi, in loo wado Puntland. Kula daarashada hala joojiyo, yidhi. Puntland waxaan leeyahay guuli gobonnimo, kala dagaalka argagixiso ha layska sifeeyo. Soomaaliyo aniga iga qora, adduunku waa qarash beele. Markaan adduunku Soomaaliya dowladow ka dhigi doonaa meelaha hagaagay waxaa la dhihi doonaa oo Somaliland ugu horrayso iyo Puntland laydama lugoy kare, hore ula socda, dana baa noo ekiina xiran haddaan nahay reer galbeedka aa la dhihi doonaa. Sababtoo ay nimankan Muqdisho siyaasadda waxay u galaan ama madaxweynenimada u raadiyaan sidii meel warehouse oo laga shaqaynayo kale, nin oo dukaan furanayo kale, shaqa abuur ay ka raadiyaan. Mustaqbal iyo dowlad iyo horumarkeed iyo soomaalinimadeed maba ka shaqeeyaanba. Brobagando, argagixiso lala shaqaysto, dhulboob, maxaan dhistaa, intaan guri ka dhisaa, yaan qaraabanahoo shaqa siiyaa, yaan garaado u xadaa lagu fikiraa. Adduunku marka wuxuu ku soo jeesan doonaa marka dambe asoo danihiisa ilaalsanaya in la yidhaahdo gobol walba horumarsanba waxaan u aqoonsanaynaa dowlad madax bannaan si aan ula macaamilno. Hadda Maraykanka oo kale wuxuu rabaa inuu saldhig ka dhigto Berbera. Soomaaliya oo kala macaamilana ma haayo. Doorasho qof iyo codan waa qabteen, madaxweynihiina xilkii uu madaxweyne kaloo la doortay ku wareejiyey. Puntland sidoo kale haddii argixisada ka soo jeestaan ayaguna waa jamhuuriyad. Axmed Madoobe hadduuba adduunka la shiro waa jamhuuriyad kale. Nimankan marka Muqdisho looga kala tegey oo ayagu isku bililiqaysto oo ayagu isku dhaco oo ayagu isku qarxiyo oo kala qarxinaya, ka qaraxa keeniyo ka fulinaya, ka jidka soo marsiibay isku reer yihiin, cid u xayirnaanaysa ma lahan. Adduunkuna doqon maaha, Soomaaliduna doqon maahan, kuma dheeraanayo. Laakiin waxaan u malaynaa maanta nin indhaha ka xiran uma jira. Dhaqan xumada Muqdisho taala iyo dadkeedana waa loo jeedaa, ummadda kalena horumarkeeda waa loo jeedaa. Dadku indhaha ma laha, dhegahana ma laha. Waxaan rabaa inuu ku hormaro shalay Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey beel waayihii dambo sii tirtirmaysa, laakiin ismuuji waxa la yidhaahdo ku joogto oo Abgaal la yidhaahdo, oo maalmahan laga kari la'yahay beel ka xoog badan oo Xawaadle la yidhahdo laga kari la'yahay. Ood og tihiin 3 sano farriimo inay soo faraan, dagaal beeleedna ay ka shaqaynayaan, dadkan ay jidka u istaagayeen. Laakiin waxaad mooddaa inay xoogaa ku fiican yihiin markii qof masaafur jidka loo galo, baawarka lagala dego, keligiisoo masaafurna isdifaaci kara. Laakiin marka furmaha la iskaga hor yimaado, calaacalka iyo waa waray iyo hana laga celiyooy. Shalayoo sibdiya, inta badan rii Hiiraanku sibdiga waa ganacsadaan, suuqyo bay leeyihiin, waa dad magaalooyinkooda camiran yihiin. Buulo Burti ayaa la aadaya, Afcada iyo dhulkan. Shalay marka duulaan bay soo qaadeen, horay dad shacabahoo safarhay u dileenoo askara. Waa kuwii meelaha odayaalahoodu lacag siday oo ilaa Beledweyne socday, walaalayaalow yaana lagu soo doolin yidhiyo, askar dowladeed bay ahayd la yidhiyo, arrintii la galay. Dhaqanxumadooda haddana duulaan bay shalay oo sibdiihoo la kala maqan yahay isku dayeen, laakiin 20 kuwaynahoo meel joogtaaba ka adagoo waa iska ogtihiine. Sideedaa loo raray meyda dhagaha meli idiin waad ogtihiin, sideed meyda, lixdii masaafurka ahayd marka laga jaraa labaa dheeriya, lix sideedaa horta loo raray. Wixii dhaawac u dhimanaana ma naqaano. Maantana midaa laga takhallusay dhumaayo keligiis. Anuu been ma sheegay, wixii la dilay inaan wax ku dara ma rabo. Shalay sideed bay ka carareen, maantana mid dhumahoo qoray wataa haabad laga yidhi oo ay shalay ka carareen oo ilaa xalay jaqda ku jira. Meeshu waa dhul Mahadaay hoos tagoo doogahoo webiya. Miday ka carareenoo marka ilaa xalay jaqda ku jira maantay gowrac inta dhagaha loo saaraa qorigiina laga qaatay. Annagu marka wixii qoray wato sida loo dilo waa ku fiicannahay, laakiin de masaafurka in la dilaana looga dheereeya. Intaa waxaa dheer, shalay miidiya waxay keeneen Nuurdheera nagu soo duule. Marka dhanay shalay Nuurdheere ka sheekaynaan, Nuurdheere Jowhar uu xildhibaanadooda ku dharbaaxtimeeyo haya oo wallaahiyo bilaahiyo tallaahi ayagaa markhaatiyoo soo qoray. Intuu ugu galay meeshii Jowhar ay madaxtooyada dhahayeen oo miduu dharbaaxo iyo miduu xabad ku kitibiyo iyo miduu wejiga ugu candhuufo ka dhigay, oo xalayna meel biyo cadda la yidhaha soo seexday ee xalay inta iswaceen yidheen gabartaayna qabiltu nikaaxatu lama dhahayo hadduu Nuurdheere uu gudbee cerka bir ha saarto. Shibow intuu yidhi tuulo yaroo meer cadda biyo cadda la yidhaho ayagu leeyihiin, intuu la wareegay oo wixii joogay xiray si ayna taleefon u dirin oo difaac ka xirtay, oo saaki markuu waagu barya uu yidhi haye habeen madoobaana la gadaa dhina diyaar ma tihin? As yidhin jidku waa furan yahay, dhimasho ma rabno. Yaa haddaana eid sideed shalay la dilaa mayduugooda u joognaahe, Nuur Dheero iska mar. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi oo kitaabka Jaamac, saaka hadday far taagi lahaayeen, annagu ilaa xalay waxaan sugaynay oon biyocaddo u seexannay inay meeshay jiraan iyo Kaaraan intay iskaga yimaadiin ay wax ka jafsiyaan. Subaxnimaan Kaaraan qabsan rabnay maanta, subaxnimo, subaxnimo. Xataa hubkii Sambuluul iyo xariy waa soo qaadi lahayn. Beledweyne inta ka soo oradnaan Kaaraan casarka ku tukanlayno. Wallaahi biyocaddo xalay maxaa u seexan annagu? Habeen madow jid lagu ceeladaystay meel laga baxa waa liili lahaye oon saaka Jalalaqsi u imaanay. Maxay tahay inay inta isku yimaadiin waa kala maqneen ayagoona dhihin ay far taagaan oon ayaga dhanba tirtirnoon cagta marino? Oo wallaahi xay galaan waxaanu waa masaay annaga isku kaayna jijimayso. Annagu Jowharna inta idinku nimaado aan xildhibaanada doorateen ku dhex dharbaaxtimayno ee ayagu qoraal soo qoraan weliba tuugme eh. Biyo caddan inta imaanoon bando habeenkii ka dhignoon seexanoon caanaha iyo waxyaal cabnaa subaxii ka soo baxaynaa. Asan weliba aan horayna waxaan usoo gubaynaa tuuladii Ceelbaraf, kadib aan Jalalaqsi bariisadii imaanaynaa, fiideo iska duubaynaa. Masaayay marka dadku indhahana malaha, dhegahana malaha, waa loo jeedaa sida loo kala nool yahay, sida loo kala xoog badan yahay. Adunku waxaad leediin waa duulayna oo Xawaadlan ku duulayna. Annaga Shabeellada Dhexa idinku gumaysto haynaaba. Wax Hiiraan xadkeeda la yidhahday Shabeellada Dhexoo lagu dareerayna ma jirto. Annagu meesha aan joogno oo nimankaa isku qabannaa waa Shabeellada Dhexe. Hiiraan afkiinna dhiga, Hiiraan laysku haystaa ma jirto. Tarda dagaal kama dhaco, Xalfooley dagaal kama dhaco, Jalalaqsi dagaal kama dhaco. Dhulka lagu dirira ayagaa leh, meesha xildhibaanada lagu dilaana ayagaa sheegto, magaalada xalay inta la qabsaday lagu hoydayna ayagaa sheegto. Marka miidiyaha marka la joogo oo Xamar laga faanaayo iyo marka nin masaafuroo baawur saar inta lagala soo dega la dilaayo oo lagu faanayo oo taariikh iyo magac lagu raadinayo masaafur la dilay, taas way kala duwantahay iyo waaqica markii aan isqabanno adikoo furun joogo. Annagu sagaal nin aan shalay maanta marow hayno qoryaha ka qaadan, ayagaana soo duula, waa qaadilu dariiqin. Shabeellada Dhexane cid aan marti uga nahay ma jirto. Nimankaanu abaaru keentay bawaayino. Shabeellada Dhexe annaga dadkii nala digi jiray waxay ahaayeen Soomaali kale oo jareer iyo jaleec leh. Weligeynba annagu nimankaan ma arki jirinoo ayagoo arooraayo oo Siyaad Barre shirib uga codsanaya inuu jid u dhiso dhahayo meel ma hadday u muuqataan Maxaas u soo marnaa Oo kor iyo Ceeldheer ka yimaadiyo Budbudo aroora oo webiga u socdo aajaay loo sameeyey ay ku arooraan ee Shabeelle Dhaxa naga dhexayso maba jirto. Annaga iyo Soomaali kale Shabeellada Dhaxa leh, laakiin xilliyadii dambe oo UEC la wadaayo wixii tartiib tartiib iyo meel maaday u muuqataan Maxaas u soo marnaa iyo shirib beenayay nimankaanu meesha ku soo degeen. Dantoodu marka waxay ku jirtaa inay nabad nagula deganaadaan Shabeellaha Dhexe. Markii Shabeellada Dhexe dagaal ka dhacaan, xadkow ka dhacayaan la dhin xad iyo wax la yidhaahdo ma jirtee. Annagu Xamar ilaa iyo Beled Weyne meel aanan deganayno ma jirtee. Tuulooyinka yaryarood ka degantihiin Shabeellada Dhexe edab ku jooga. Haddaad ku joogi waysaan, annaga wiil yaroo Nuur Dheere la yidhaahdo oo ilmihiinna ku faca oo keligiisii istaafkiisa waxaa lagu leeyahay xildhibaankii agoonyarow dhegdhabay, kii Maxamed Muuseu ku candhuufay, mid kaloo Warsangeliyo xabad ku katibiyey waa Jowhar ah. Markaasaad waxaad nagala hadlaysiin xad iyo calaag iyo meelo kale iyo mahadaad nagala hadlaysiin. Tartiibto aan idin leehay. Afhayeenka Hiraabaan horta rabaa inaan usoo jeesto. Afhayeenka Hiraabow, dadka aad leedahay ama dowladda dhaxaa naga dhexaysa ama Hirshabeelle waa dadkaasaan nabad rabinoo saas u dhaqan xun oo maalin kastoo war Xawaadle anaa idinka xalinaya markaad tiraahdo, intaad sii socota gadaal wax ka hadlaynaya. Haddana waa tala walaaltinimaan maanta kusiina kuma garbaashaya. Muskaada layskama gubaa la yidhi. Sambalool show, mooryaantaada iyo hubkaada hayska dhammaynin. Soomaaliya qoraga caaradiisa oo Nuurdheere ku joogo, Axmed Madoobe ku joogo, Dini ku joogaa lagu wada joogaa. Marka mooryaantaada haddaad midad xirto iyo midad qorigiisa Amisom ku xaraysa ka dhigto, maalin cadaa inta lagu yimaadaa gowrac adiga naftarkaada dhegta laguu saaraa. Anugu runtan kuu sheega, Soomaaliya xishoodna kama jiro, Soomaalinimona kama jirto, dowladna kama dhowa, islaamnimadeedana waaba lagu muransan yahay. Soomaaliya masaajidka waa iska galaan oo dhiiggii muslimkayba ka xishoola ay yihiinba. Waxaa lagu leeyahay laba reeraa Shabeellada Dhaxa ku dirirtay oo 20 naagaa la xoogay. Fiiri, masaajidka marka la aadaamane meel la istaaga mala, bannaankaad salla dhiganaya, xataa dadku waa soo xaadiraan, laakiin kuma camal falaan. Sanbaluuliyow, marka dadkaadan Geesa Weyniye Cabdifataax iyo Xamar ku xirxirayso, xiiran iyo tabliiqiga ka daba geynayso, adugu hees xaalufinin, yaan lagu qabsan adiga iyo reerkaada, yaan laydin qabsan. Waa aragtay, waad aragtayo, intana Shabaabaa laga soo wadaa, inta Abgaaloon aqli lahayn oo mataqaana iska cawaanaha socdo. Wax dowlad la yidhaahdo dhow ma jirto. Waxaan rabaa inaan kusoo qatimay ilmahan xuxun oo waa dad ila degan xilalka loogu dhiibay oo sharanshuurta oo baakaay u horreeyo meelaha istustuska iyo taariikhda raadinayo oon laba askari lahayn. Hana wacanaha waa idinka sii jeednaahe. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaalada idinku dhex biraynaynaa maalin cad waan ogtiin waxa aad tihiin. Nin Waara la yidhaahdaa wuxuu yidhi madaxweynaha Hirshabeellane dadku waa nala degan yihiine, waxaan u dhiidhiibaynaa. Maalmahan waxay keeneen TV-ga inay yimaadiin ee hanalaga duuba dhahaanay soo boosta gareeyaan. Tabartiinna ku tashta in idin magacaabo ama aan reerihiinna sheego uma baahnidin, laakiin inta laydin soo qabtay yaan laydin birayn si toosa weliba. Edab yeesha, edabna ku jooga. Waxa mukulaal madowda idinkoo dabada idinku wado waa nimankaa Cali madaxweynaha la yidhaahdo. Waxaasna ayaga ka shallaay doono. War adinku qaata xilalkee magaalada bakoorad adinkoo wato garaada leh, Xawaadlaha u ququdbeeya ee aqligiinu Cali madaxweynuhu intaasaa kalo. Laakiin nin sharanshuura inta xil siisaan haydin khudbeeya, adinkuna sacbiya, annagu ma yeelayno. 2025 aa la joogaa. Soomaaliyana nin walba degaanuu leeyahay iyo qabiil. Nimanka aad leedahay xil ha qabtaane u sacbiya, degaanna male, qabiilna male, meelay degan yihiinna ma jirto. Waxaan ku caayinaa maa Soomaali waa ogtahay, degaanna male, qabiilna male. Marka Sambalooliyo, mid adeerkaa dhalay, mid walaalkaa dhalay, mid adugu dhashay ha ka qayroon inaad keentoon USA sacbino. Nin sharanshuura inaad meesha noo keento yaan la dilin. Marka dadkaana been huu sheegin, ma difaacaysa. Welibana waxaan rabaa nimankan Cali madaxweynaha iyo nimankan agoonka, laba ninoo Nuur Dheeroo kalea in laga soo saaro, laga helo waan rabnaa, si fiicana u rabnaa weliba, oo dhinacaan u jeesto dowlad deegaanka xigta iyo ilaa Guriceel dadka kusoo dharbaaxtimayso. Dhinacaan ninaan ku ogna walaa qaylo kama jirto. Laakiin Sambaloolshiyo Wasiir Shire waxaad mooddaa in reerihii ay ka dhasheen oo meeshana xoogaa ugu tunku weynaay ee xaalufinaanay hubkiina meel ku xaraynaan, dadkii dadka u dagaalami jiroo lagu tasha jirayn ay Xamar u qaadaan iyo xidhaan, afartii qablana dad cawaanay dadan aqli lahayn ay ka soo socdaan iyo argagixiso, kuwa magac raadinana ay magaaladii shir jiraad ku dhex qabanaan. Waxyaalaha noocaasa wax la qaadan kara maahan. Sambalooliyow, waxaan u malaynaa xil weynaad raadi haysaa oo waxbaad jaajaafani, laakiin haddana waddadiidii ma haysid. Suug laba dhuun loo geed quraca hergala hadda Soomaaliya wax laysku siiyaa, laakiin haddaad suuggaadana aad Itoobiyaanka ku xarayso, kii ridi yaqiinna aad godka Jilac u geyso, Yaa xil kuu dhiibaayo horta? Miis weydiisa walaalow, miis weydiisa. Anugu walaa talo walaaltinimaan ku siiya, laakiin dadku inay mucaaradkaada inay u maleeyaan. War suuga geedo quraaca hergalaa wax laysku siiyaa Soomaaliya iyo niman mooryaanoo laga baqa oo laleeyahay warya magaalada soo gelin wax keena ee hala dallacsiiyo. Laakiin ayagana waa xir hubkan oo xarayn haddaad tiraad cid wax ku siina mala niyo shananshuura meelaha ka dhex qayqaylinaysa meela degeyin la arag. Waa idi salaama.